Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weerar afka ah oo saacadihii u dambeeyay gelgelay baraha bulshada ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kula wadaagayaa weerarka uu Farmaajo ku qaaday markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale daawade, maxaa ka soo baxay kulamadii xalay dhexmaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan duubabka dhaqanka Soomaaliyeed ee markaasi u yimid caleemasaarka ee Suldaankii Mursade, balse haatan la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyay ee daawada ku saabsan markaasi kulankii dhex maray labada dhinac ayaan ku hayaa iyo wixii halkaasi lagu gorfeeyey. Balse daawade, sidoo kale waxa aan ku hayaa xog ku saabsan doorashadii maamulka Koonfur Galbeed ee lagu ballansanaa in ay markaasi maanta ka dhacdo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo baaqatay. Markaasi sababta ay u baaqatay ayaan halkan kugula wadaagayaa iyo waxa keenay in doorashadaasi dib u dhac ku yimaado. Balse goor daawada, waxaan kaa dalbanayaa intaana gudagelin xogtan oo faahfaahsan inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkaad sii share galayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu helaya barahaada kala duwan ee bulshada. Soo dhowow daawade. Aynu ku bilownay, madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weerar qaawan ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku tilmaamay shaqsi aan waxba ka aqoon siyaasadda gudaha iyo tan dibadda. Farmaajo waxa uu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxba kama yaqaano siyaasadda dibadda iyo midda markaasi gudahaba, laakiin waa uu ku fashilmay waana uu isku xoogsinayaa. Farmaajo oo bixiyey waraysi cusub ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay qof aan sumcad lahayn, isaga oo ku eedeeyey inuu maalinba maalin la mid ah la joogo laba dal oo ishaysa, islamarkaasina uu u dhexeeyo laba dal oo ishaysa. Markii laga rabay in uu mid u go'o ayaa waxa uu sheegay in uu maalinba mid la safan yahay. Laba dal oo ishaysa haddana marba maalin mid la joogo, si aan hadda u aragno. Marka sumcad ma lihid, hadda sumcad lahayna xaqiiqda dalkaaga sumcad ma lahaanayo, ayuu yidhi madaxweynihii hore markaasi Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuuna sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabo badan uga fiicnaa oo uu Farmaajo ahaa wadani dhab ah. Waxau intaasi kusii daray Xasan Sheekh siyaasad arrimo dibadeed waxba kama yaqaano, siyaasad arrimo gudadeedna waxba kama yaqaano, midna waxba kama yaqaan oo waa ninaan waxba ogeyn. Dhinaca kale ayaa markaasi Farmaajo ayaa isku sifeeyey shaqsi ay ku weyn tahay wadaniyadu, isagoo ku faanay in uu dhisay ciidanka xoogga dalka. Uu sheegay in markii hore uu Xasan Sheekh kale markaasi kala wareegay uu baaba ahaa, hadana markii uu ku wareejinayana uu ahaa markaasi ciidan aada u dhisan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka dhaxlay ciidan markaasi aan mooraal lahayn oo mushaar aan qaadan oo markaasi $100 haddii qaata la yidhaha qaadanaya, haddii kalena la kala eryayo, ayuu yiri Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu intaasi kusii daray markaasi hal sanduuq oo rasaas ah ma aysan oolin markii aan la wareegayay ciidamadan, oo wax rasaas ah ma aysan ciidamadu lahayn, kayd rasaasna ma jirin, balse markii aan xilka ku wareejinayay waxaan ku wareejiyay, ayuu leeyahay Farmaajo, sanduuqyo markaasi rasaasa, bakhaaro rasaasa aan idhaahday. Farmaajo oo markaasi soo hadal qaaday weerarkii lagu qaaday madaxweynihii hore dalka ee markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jiray intii uu xafiiska joogay ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage uu hogaaminayay weerarkaasi, isagoona isweydiiyey haddaba Genaraal Odowaa oo halis geliyay naftooda sababta uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka dib ugu magacaabay maxay ahayd. Waxa uu sheegay Farmaajo in ay ahayd taasu arrin la yaab leh. Wuxuu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu mucaarad isku yahay, islamarkaasina aysan jirin cid kale oo mucaarad ku ah madaxweynaha shalay iyo kan maantana uu yahay mid markaasi aan laba ah. Sidoo kale waxa uu sheegay Farmaajo in markaasi uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xishood laga rabay oo uu aqoonta ka gaaray PhD, islamarkaasina uu weli ku ciyaarayo aqliga Soomaaliyeed, islamarkaasina uusan isagoo ismucaaradayo. Farmaajo ayaa markaasi weerar dhowr jeer ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, una sheegay inuusan madaxweynuhu sumcad lahayn.
Farmaajo ayaa kasoo horjeeda hanaanka ay dowladda federaalka Soomaaliya u maareynayso doorashooyinka dalka iyo sidoo kale arrimaha kale ee xasaasiga ah ee siyaasadda dalka ayuu Farmaajo si aad ah uga soo horjeedaa, wuxuuna sheegay in uu isagu yahay wadaniga keliya ee maanta markaasi Soomaaliya samata bixin kara. Maxay kula tahay, daawade, aragtidaas markaasi uu qabo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Dhanka kalena, daawadayaal, xala kulan xasaasi ah ayaa waxa uu dhex maray isimada dhaqanka iyo markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulankan ayaa lagu gorfeeyey xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee dalka ka jirta, wuxuuna ahaa markaasi casho sharaf uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu talagalay odayaasha dhaqanka. Odayaal ka hadlay goobta ayaa sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu keligiis talada iska sito, islamarkaasina loo baahan yahay in uu madaxweynuhu talada dhulka dhigo oo laga heshiiyo wax kasta oo Soomaaliya isku hayso, doorashooyin markaasi la isku raacsan yahana ay dalka ka dhacaan, balse doorasho qof iyo cod ah Farmaajo ayaa kusoo daalay, ayay dhaheen. Haddana ma dhacayso doorasho qof iyo cod ah maadaama aan heshiis lagu ahayn, waxaana loo baahan yahay, ayay dhaheen, doorasho markaasi heshiis lagu yahay oo aan la isku raacsan yahay, islamarkaasina labada dhinacba ay ku qanacsan yihiin. Arrintan ayaa markaasi ku soo beegmaysa kadib markii ay ku dhawaaqeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, aan idhaahday madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, oo ku dhawaaqay markaasi goob uu uga codsaday in isimada dhaqanka ee Soomaaliyeed ay markaasi ayagu go'aamiyaan siyaasadda dalka, xaaladda cakiranna markaasi ay ka hadlaan oo loo kala dab qaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo markaasi siyaasiyiintan ayaguna kursiga goobaya. Odayaasha dhaqanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu soo dhaweeyey oo wuxuu sheegay in kulankaasu uu dhici doono, ayna odayaashu Muqdisho ka tegi doonin iyagoon xal laga gaarin arrimaha siyaasadeed ee cakiran ee haatan dalka ka jira. Odayaashii markaasi madaxweynaha la kulmay waxa ay si cad ugu sheegeen madaxweynuhu in uu talada dhulka dhigo oo uu wax ka siiyo dadka, islamarkaasina haddii madaxweynuhu taladiisa uu jeebkiisa keliya ku wato aysan noqon doonin in markaasi dalka keliya isagu uu leeyahay, lagana qaban doono, lagana dhigi doono, cid ka xoog badanna uusan jirin. Markaasi haatan waxaa la filayaa in kulan weyne odayaashan iyo siyaasiyiinta isugu yimaadaan, islamarkaasina ay isugu keenaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah, islamarkaasina looga wada hadlo arrimaha xasaasiyadda leh ee taagan, iyadoona mudaxilaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku egyahay 15-ka Meey, islamarkaasina mucaaradku ay si weyn uga soo horjeedaan 15-ka Meey. Haddii waqtigaas madaxweynaha la gaarana mudaxileedkiisii uu dhammaaday, ayna dagaal qabanqaabi doonaan. Dhanka kalena, daawadayaal, doorashooyinkii Koonfur Galbeed oo lagu balansanaa in ay maanta ka dhacaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa gebi ahaanba markaasi maanta baaqday. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa markaasi ku dhawaaqay in dib loo dhigay doorashooyinka isku sidkan ee maamulka Koonfur Galbeed, taasoo qorshu ahaa in ay maanta ka dhacdo deegaanada maamulkaasi. Guddiga ayaa dib u dhigay doorashooyinka Koonfur Galbeed markaasi ku saleeyay codsiyo kaga yimid ururada siyaasadda, kuwaas oo dalbaday in waqti dheeraad ah lagu daro si ay doorashooyinka ugu diyaar garoobaan, islamarkaasina ay soo dhammaystirtaan waxyaabaha ka dhiman. Guddiga ayaa shaaca ka qaaday in doorashada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya laga dhigay maalinta Axadda ah ee ku taariikhaysan markaasi 10-ka May ee 2026. Sidoo kale guddiga ayaa adkeeyey sida uga go-an tahay doorashooyinka dalka ayna ku dhacaan si markaasi nidaam cadaalad ah, islamarkaasina wuxuu sheegay guddigu in doorashooyinkaasi si deg deg ah lagu qabanayo oo ay ka dhici doonaan guud ahaan deegaanada markaasi maamulka Koonfur Galbeed. Maantay ayaa lagu ballansanaa in ay doorashooyinkaasi ka dhacaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, balse ma aysan dhicin oo waa ay baaqateen. Sidoo kalena 10-ka May ayaa lagu aadiyey, iyadoona markaasi la filayo sidoo kale in ay doorashooyinkii Galmudug iyo markaasi Hirshabelle oo lagu ballansanaa in ay dhacaan 13-ka May la filayo iyaguna in ay dib u dhac ku yimaado, maadaama kuwaanba dib u dhac ku yimid, iyadana waqti kale oo dheeraad ah lagu sii daro. Haddaba daawada, wixii warar oo kasoo kordha xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee dalka ka jirta iyo sidoo kale markaasi.
Arrimaha doorashooyinka. Wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wixii wararoo ka soo kordha, balse kahor daawada waxaan kaa dalbanayaa ilaa iyo halkan haddii aad nala soo gaartay inaad muuqaalka share garayso, like garayso, saaxiibadaada kale ee kugu weliya barahada kala duwan ee bulshadana aad la wadaagto, muuqaalkana aad markaasi share garayso. Qaybta hoose faaladana daawada aad nagu reebta aragtidaada. Maxaa kula tahay ama ka dhigan tahay weerarka uu Farmaajo ku qaaday madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi, aan idhaahday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Muxuu ka dhigan yahay weerarka xilligan uu Farmaajo ku tilmaamay madaxweynuhu mid aan waxba ka aqoon siyaasadda dalka ayuu tilmaamay Farmaajo? Sidoo kale maxay ka dhigan tahay ismada dhaqanka ee maanta isku yimid? Ma markaasi xal ma ka gaari karaan ayay kula tahay arrimaha siyaasadda ee haatan cakiran? Nala wadaag daawade aragtidaada. Waa ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada.